Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay xiritaanka qaar ka mid ah goobihii uu ka fatihi jiray webiga Jubba. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Jubbaland ayaa waddo qorshe ay ku xidhaysa kanaalada ka soo baxa webiga si looga hortago fatahaadda webiga Jubba oo horey deegaano dhowra ugu fatahay. Xubno ka socda wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland ayaa waxay tageen deegaanada Buulo Gaduud iyo Wirkoy, iyagoona xiray ilaa saddex goobood oo ka mid ah meelaha uu kasoo fataho webiga Jubba, islamarkaana ku fatihi jiray beero ku yaalla halkaasi. Qorshaha lagu xirayo goobahan uu kasoo fataho webiga Jubba ayay wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland ayaa yimid kadib markii roobabka guga ka curtay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyagoona uu buuxdhaafiyey webiga Jubba, halkaas oo keentay cabsi kale in uu webigu ku fataho beero ku yaalla halkaasi. Guddoomiyaha deegaanka Warkoy Cali Ibraahim ayaa u mahad celiyey maamulka Jubbaland qorshaha lagu xirayo fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay deegaanada, isagoona sheegay laba tocab waxyeelo kasoo gaartay fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba.
Beerihii markoo sanadkan waa go'een, laba jeer saddex jeer biyihii fasahaadii ay galeen. Sanooyinkan u badan fasahaadaaba dadka wareerin hayba, wax tacab toosan hadda oo meel kasoo go'ay aan jirinbo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland Mahad Muxudiin Maxamed ayaa sheegay inay jiraan farooyin kale oo ay doonayaan in ay xiraan si uusan webiga ugu fatahin beero ku yaalla halkaasi.
Sidoo kale waxaan rabnaa saaka inaan ayadana xirno fara laba farood oo, maxaa la yidhahdaa, Buulo Guduud ku yaala. Dhinaca kale waxaa socda, maxaa la yidhahdaa, cagafkii beeraha falaysay oo haddeer aan sii mari doono haddii la haydmo Buulo Guduud tuulada qayb ka mid ah. Guud ahaan waa shaqooyinkii wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan isleenahay waxay sameynaysaa u diyaargarowgii tacabki si faraha looga xiro. Waxay kamid tahay in beerahan kol hore ay biyuhu galeen, maanta aan ku guuleysanay inaan farihii biyaha ku waday markii webigu soo buuxsamo aan ka xirno.